Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland waxay magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ballaaran oo lagu gorfaynayay xeer ay wasaaradda shaqogelintu wax ka bedel ku sameyneyso. Mar kale Cabdilaahi Maxamed Farax Riiraash, wariyaheena magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo jeedinaya.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo muddooyinka u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa waxay kulan la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dalkaasi Jabuuti iyo xildhibaanada baarlamaanka ee dalkaasi. Wasiirka cadaaladda iyo wafdigan ayaa waxay kulanka la qaateen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee hay-adda korontada dalkaasi Jabuuti iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaasi. Agaasimaha guud ee hay-adda korontada iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa waxay sheegeen inay dhowaan guddoonsiin doonaan wasiirka cadaaladda iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaaladaasi Jabuuti adeeq ay ugu talagaleen dadkii dhowaan ku dhibaatoobay duufaantii Sagar ee ku dhufatay xeebaha Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland iyo wafdigan hogaaminaya ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxay kulamo gaargaar ay la qaadan doonaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi Jabuuti.